Guul, guul, guul.
Allahu akbar.
Joognaa oon hadda kormeer ku soo marray barxadihii waaweynaa Galgaleed.
Way taqaan dagaalka iyo qoriga labadaba waa naqaanaa.
Ardaanka ugu badan baanu nahay beesha Cali Siciidimka.
Cayuunta ahaa, insha Allah, iyo nimanka Garxajisa oo abwaanku sheegay, dee waan isuranahay.
Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee Qorlugud iyo deegaanada ku hareeraysan, ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo oo kaabiga ku haya deegaanka Qorlugud, dhaqaaqyo ciidan oo caawa ka jira Qorlugud iyo deegaanada ku hareeraysan, gurmadyo ciidamo beeleedyada beesha Garxajis oo ku biiray ciidamo beeleedyada Somaliland ee ku sugan Qorluguda, hanjabaad dagaal oo ciidamo beeleedyadan ay ugu dhawaaqeen deegaanka Qorluguda, ciidamada SSC Khaatumo soo bandhigay aagaga hor leh oo ay la wareegeen saacadihii ugu dambeeyey iyo tallaabooyin ciidan oo ay u qaadeen aagag kala duwan iyo deegaano ka mid a duleedka deegaanka Qorluguda. Taliska maamulka Khaatumo ee jiidaha gobolka Cayn oo hanjabaad culus u diray ciidamo beeleedyada Qorlugud isku urursanaya, xilli lagu dhawaaqay weerar culus oo looga jawaabi doono duqeymo Qorluguda. Xogihii ugu dambeeyey, hanjabaadyadii ugu cuslaa oo hawada la isku mariyey, abaabulada dagaal iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee caawa ka jira iyo xaaladda xilligan ee deegaanadaasi ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay janalka, si aad marwaliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Qorlugud iyo deegaanada ku hareeraysan oo maalmihii ugu dambeeyey ee ka taagneyd xaalad dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa caawa ku soo waramaya in si weyn looga dareemaya halkaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabulo dagaal oo si weyn uga soconaya duleedka deegaanada ku teedsan deegaanka Qorluguda, gaar ahaan duleedka deegaanadii sida weyn la isugu dagaalay ee labadii maalin ee gobolka ugu dhacay labada dhinac. Mar kale caawa waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo ciidan, gaar ahaan deegaanada kaabiga ku haya deegaanka Qorluguda. Ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo ayaa kaabiga ku haya deegaanada ku teedsan deegaanka Qorlugud, iyagoo gaaray aagag hor leh gabaldhici galabta, halkaasi oo howlgallo culus ay ka sameeyeen duleedka ee deegaanka Galgala iyo sidoo kale aagag kala duwan, iyagoo soo bandhigay markaasi goobo horleh oo ay gaareen saacadihii ugu dambeeyey. Sidoo kale gurmadyo ciidamo beeleedyada beesha Garxajis ayaa ku biiray ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland ee ku sugan Qorluguda, iyagoo soo bandhigay ciidamo ka mid a beesha Garxajis oo ka mid a ciidamo beeleedyada beeshaasi oo ku biiraya ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland uu ku ururinaya deegaanka Qorluguda. Ciidamo beeleedyadan ayaa hanjabaad iyo dagaal kaga dhawaaqay deegaanka Qorluguda, iyagoo ku biiray ciidamo beeleedyada kale ee halkaasi dhaqdhaqaaqyada ka wada. Sidoo kale ciidamada SSC Khaatumo ee jiidaha gobolka Cayn ayaa soo bandhigay aagag hor leh iyo deegaano kala duwan oo ay ka sameeyeen howlgallo culus, iyaga oo gaaray goobo hor leh. Saraakiil sarsare oo ka mid a maamulka Khaatumo ayaa soo bandhigay inay gaareen aagag hor leh, gaar ahaan markaasi halka loo yaqaano ee balliga Galgala iyo sidoo kale deegaano kale oo duleedkooda xilligan ay howlgallo culus ka wadaan ciidamada SSC Khaatumo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya duleedka ee deegaanka ee Galgala. Wararkii ugu dambeeyey ee laga leeyahay halkaasi ayaa tilmaamaya in gabaldhicii maanta uu ku sigtay in dagaal culusi uu ka qarxo duleedka deegaanka Galgala, iyada oo markaasi kaabiga isugu dhowaaday ciidamo beeleedyada halkaasi ku sugan iyo ciidamada SSC Khaatumo ee jiidaha gobolka Cayn ee howlgallada halkaasi ee ka wada. Taliska maamulka Khaatumo ee jiidaha gobolka Cayn ayaa hanjabaadii ugu cuslayd u diray ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland ee deegaanka Qorluguda lagu ururinayo, xilli egebi ahaanba ay ku dhawaaqeen taliska maamulka Khaatumo ee gobolka Cayn in ay ka jawaabi doonaan tallaabooyinka dagaal iyo qorshaha xilligan soconaya daqiiqad walbaba haddii weerar dhanka iyo Qorluguda looga soo qaado inay kaga jawaabi doonaan daqiiqad walba iyo tallaabooyinka ciidan ee xilligan soconaya deegaano kala duwan. Taliska maamulka Khaatumo ee jiidaha gobolka Cayne saraakiil ka mid ah iyo ciidamada maamulka Khaatumo ee gaaray aagaga horle howlgallada ay ka wadaan ayaa sidoo kale si weyn uga jawaabay hanjabaad ka soo yeertay ciidamo beeleedyada gurmadka ee beesha Garxajis ee ku biiray ciidamo beeleedyada ku sugan Qorluguda, sidoo kalena dhankooda kaga dhawaaqay tallaabooyin dagaal iyo deegaanada ay gaareen, sidoo kalena halkaasi hanjabaadyo dagaal uga diray. Taliska maamulka Khaatumo ee jiidaha gobolka Cayne saraakiisha hogaaminaysa ayaa si weyn ugu hanjabaya ciidamo beeleedyadan ku sugan halkaasi haddii tallaabooyin dagaal ay dhanka iyo Qorluguda markaasi ay ku soo qaadaan.
Inay daqiiqad walba kaga jawaabi doonaan. Labada dhanba hanjabaadyadii ugu cuslaa ayay hawada isku marinayaan dhanka iyo
Guul, guul, guul.
Allahu akbar.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta waxaanu joognaa, saacaddu waxay maraysaa 10-kiiyo barhkii, waa 12-kii oo wax yarla. Waxaan joognaa oonu hadda kormeer ku soo marray barxadihii waaweynaa Galgaleed. Waa aragtaan shacabweynaha reer SSC dhammaantood, waa aragtaan barxaddii weyneed inaan joogno. Nimankii dabacayuunta ahaa, insha Allah, iyo nimanka Garxajisa oo abwaanku sheegay, dee waan isurrannahay. Gabdhaha iyaga waad aragtaan, birtay qayb cuneen, cirkana way ku tababartaan, maasha Allah. Ma ruxaan alaabo gaara. Sidaa awgeed ciidanku maanta howlgal ballaadhan buu galay, oo ballaadhan oo baahsan, oo ah ilaa iyo Shangees ilaa iyo Qabri Hulul. Haddana kormeer ballaadhan baanu soo marnay. Waxaanu ku soo gebagabaynay kormeerkayaga halkan aanu joogno oo ah magaalada Galgaleed ee aynu ka dhigan doonno saldhigga ugu weyn ee SSC ay ku leedahay gobollada Cayn ay ku yeelan doonto, hadduu Ilaahay yidhaa, ee laga xukumi doono Burco ilaa Caynaba, insha Allah. Taliska ugu weyn baynu ka dhigananaa halkan. Guul iyo gobonnimo. Way socotaa. Waxa weeyaan dagaalkuna muu dhammaan. Nimankaa Habar Yoonis ee aanu maxaabiistooda kaxaynanay, abtiyow Habar Yoonis baanu nahay, Sacad Yoonis baanu nahay, Garxajis baanu nahay, kumaanu jirin lahaa. Idinkaa shaashadaha iskeenay oo iidoor soo raacay iyo waxaan ku idhi Habar Jeclo. Habar Jeclana geelii ay doonayeen iyo tuugadii ay isticmaali jireen dib uma isticmaali doonaan, hadduu Ilaahay yidhaah. Nuurana gabadha iyadanaa u jawaabtay qalisadda, waa saraakiisha gaarka ah, iyadaa u jawaabto. Annagu gabadh la hadli mayno, gabadh waa gabadh, laakiin gabadh dee waxaan u haynaa xalimooyinkii. Wuxuu yidhi
Xalimada Dhulbahantuhu ka adag wiil xaggiinna.
Wiil xaggiinaa buu yidhi. Xalimada Dhulbahantuhu ka adag wiil xaggiinaa buu yidhi abwaanku.
Xalimada Dhulbahantuhu ka adag baan idhi wiil xaggiinna.
Sidaa weeye.
Guutaan idin xuli hablaan ku xadfijiidii.
Ku xafidjiidii.
Xaggaa iyo ilaa gaatama dumar xalaalayn.
Xalaalayn.
War ku xisaabtan ina sii arko xiiqday waayadana.
Ku xisaabtan ina si aragow xiiqda waayahana.
Nuurana baryahan igu xawilan wayse la xishoonne.
La xishoonne.
Quus bay xigaalkeed ka tahay xuralcayntaniyo.
Xuralcayntan iyo.
Mar haddaan xaggiinnaa nin door xaafadaha joogin.
Joogin.
Xubinkayga kama maarantay xoliyey waayiba.
Wakaa sidaa oo abwaanku sheegay, annagu maanta shaqadayadu waa qabsannay. Haddeerna waxaynu qabsan doonnaa shaqadeenna kale ee inoo hadhsan. Waaynu ka sii ambaqaadi doonnaa howlgalkeenna kale. Waxaynu ku kala bixinaynaa ilaa iyo Shangeed. Waad ogeydeen ilaa iyo daraad saraakiisheennan aanu ka midka nahay waxaan halkan u joognay dhistinnada ciidamada iyo kala habaynta, hadduu Ilaahay yidhaaho. Waana la kala habaynayaa ciidanka. Si wacan bayna ciidanku shaqadooda u haystaan hameen iyo maalinba. Qof kasta oo reer SSC na barta uu joogo ayuu mudnaantiisa koowaad iyo talabaadba qaadanayaa. Aad baan idiin salaamanaa bulshada reer SSC. Guul, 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 guul.
Allahu akbar.
Culimadii way taqaan dagaalka iyo qoriga labadaba waa naqaanaa.
Artaaga ugu badan baanu nahay beesha Cali Siciidimka.
Waxaanu nahay kulley ardayda la qaybsay ciidanka ugu badan baanu nahay.
Anigu maanta waan baanaya, farxad bay tahay isku kaaga garab taaga arrimaha ciidanka darteed inaanu sheegno tiradooda sugan. Waxaanu nahay ciidanka kurubka ka soo gurmaday magaalada Xaaji Saalax, u yimi magaalada Qorlugud. Anagu imka waxaanu nahay guutadeeda waa Cali Siciidoo kaliya. Sardaryada madaxyada soo guuray, ka soo guuray Burco iyo wixii galbeed ka xigay. Markaa wixii arrimaa ee gaar ah ee kale si gaara baan isu wareysanaynaa.
Anigoo ah ciidankan ku-xigeenkiisa oo ah magacaygu yahay Maxamuud Cabdilaahi Qamaan. Ilaah baa mahad iskale, Ilaah baa mahad iskale sukaayo keenay. Kulley ardayda la qaybsay ciidanka ugu badan baanu nahay. Ninka maqan iyo ninka jooga labaduba dadku iyagaa dadkooda matalaa, annaguna idinkaan idin matalaa, annagaana matashaan. Iskariya nuu soo jeeda wuu nala joogaa, waanu dee goobtana wuu nala joogaa. Aadan waa soo xidhna jiidana waa joognaa.
Waxaanu nahay dad wada dhashay. Cid walba, ardaa walba dadka waa laga qoro, waa laga qaadayey. Ardaanimadeennii baan buuxinay, weliyo gobonnimo.
Culimadii way taqaan dagaalka iyo qoriga labadaba waa naqaanaa. Maanta tiri ahaan annaga ugu fara badan. Dee waxaan aad iyo aad u salaamayaa Safiya Nuur Saajiro oo jiinta nagula sugnaa ilaa iyo intii aanu joognayba.
Baa mahad leh.
Halkan waxaa joogta guutadii Cali Siciid, waxaa taliya u ah Fayr. Runtii waxa weeyaan anigu maanta waan baanaya, farxad bay tahay. Waxay farxad iigu tahay waxaa lagu qaybsaday ciidanka garab istaagga Hiil Walaal ee jiidda hore Buuhoodle, ardaa ardaa ayaa G36 ay wax ku qaybsatay. Runtii waxaa farxadii ah in labadii laba ardaa oo ka mid ah Cali Siciid, laba ardaaba wax u qaybsadaan. Kii saaka la fayliyey tirada ugu badan ciidanka oo aanan halkan doonaynin arrimaha ciidanka darteed inaannu sheegno tiradooda sugan, oo runtii waxaana kaloo ay noqdeen ciidanka ugu saanadda culus. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya tolka sharafta leh iyo raggii soo abaabulay, xildhibaanada, salaadiinta dhaqanka. Taliyaha ayaa kolley wixii fariina dhammeeyey, laakiinse anigu waxaan akiidayaa ciidamada kale iyo ardaayada kale marka la tartamaya ardaardaha Habriis wuxuu qaybsatay ama Garxajis u qaybsatay, waxa weeyaan in loo kala dheereeyo, lagu xifiltamo, lagu horumarka. Marka horumarka lagu xifiltamanayana waa guul weeyaan. Maanta waxaa sharaf ah oo li taariikhda baal dahaba oo buugga dhigaalkaa ku qoran inuu ciidankii gurmadka Hiil Walaal ardaagii ugu badnaa inuu noqday Cali Siciid.